Hadda dhabarka ilaa halahaas dhanba malaha, eber waay, dareen malaha. Waa la iqaadaa, waa la idhigaa, ma istoosi kari. Magacayga Khadiijo Aadan Koosaare waaye. Dhibina qarsoona ahay, waa xanuunsanahay.
Maama Khadiija Aadan Koosaar ayaa waxaa xanuunkeeda uu ka bilowday xirfad xumo dhakhaatiirta qaarkood ay leeyihiin. Maama Khadiija ayaa waxaa dhabarka looga duray cirbad gaas ah, taas oo sababtay in qaarka dambe ay ka noqoto naafo.
Xanuunka waxaa ku bilaabtay cirbad gaas oo sinta la igu duray. Sintiyaa marka neerfa igu noqotay. Ilaa hadda marka neerfihii ilaa hadda ma la helin. Hadda dhabarka ilaa halahaas dhanba malaha, eber waay, dareen malaha. Waa la iqaadaa, waa la idhigaa, ma istoosi kari. Berihiina waa igu jiraa, berihin xanuunaa igu haya. Marka saasaa xaaladee. Ilaahay caafimaad kheyr qabo ha keeno. Meelaan aado malaha. Digfeer ugu dambeysa. Digfeerna waxay dhahaan markaa cayishid aa birahaas kaa bixinayna, intii kale xoog ma hayno, xoog ma hayno ay dhaheen, ma cayilan birahaas kaama bixi karno. Birihiin dhibay igu hayaan, xanuun waa i hayaa, neerfihii lugihii kabaabyo i hayso, lugihii habeen iyo maalin koray usoo boodaan, kor kor. Ilaa hadda waa fadhiyaa le, meel aan ujeeday meel kale ma ogi.
Maamada ayaa waxaa isku martay dhowr isbitaal oo waxay gashay qaliin neerfa ahaan, balse hadda ayaa waxaa loo sheegay in xididadeeda aysan fadhin. Dhakhaatiirtuna waxay u sheegeen in dalkaana waxba looga qaban karin.
Dhakhaatiirku waxay dhaheen marka hore neerfay ahaayeen, neerfa ahaana la igu qalay, neerfihii ma laga guuleysanin. Dhakhaatiir kale markii hadda la i qalani meel kale aan tagay, waxaa leedahay qaliinkaaga sax ma aha, ma fadhiyo, xididahaada ma fadhiyaan. Marka meel kalena hadda awood uma hayo inaan lacag oo raadiyo oo ma hayo. Ayaantii 3000 iyo bayuu aa laygu qalay. Marka alxamdulilah walaa dhakhaatiirka inta aan tagay waxaa leedahay inta wax ma lagaa qaban karo. Ani waxaan inta meel kale ku aado ma hayo. Walaalaha Soomaaliyeed waxay igu taakuleen kara ha igu taakuleeyo. Inta wax ma laga qaban karaa la dhahay, biraa igu jira, dhibaa i haysto. Marka meel al meeshii daawaday ku jirto Ilaaha og. Qofkii oo wax igu taakuleen rabo insha Allah banaanka waaye la dhahay. Inta Xamar ma isbitaal aan tagin ma laha, waxba ma kaa qaban karo. Qof xanuunsana ahay, qof dhibaataysana xanuunsana ahay. Waxaan isbitaal ku aadana ma awoodo. Hadda buushaa joogaa inta 3 sano waa ilaa hadda aan saa u jiifo. Wax maanta aan awoodo oo wax aan qabsan karo ma jirto. Qofkii walaal ah oo wax igu awoodi kara inay wax igu soo taraan. Dhib waa i haystaa, dhib adduunya waa ku jiraa. Kateetarkaada ma imaanayso, laasim kateetarka waa saxarada ma imaanayso ilaa daawo lagu shubo. Marka waxba dhanba eber waaye. Saas inaa la iqaado la idhigo, hadda fadhiga waa idhibooya. Inaa la ijiifiyo 10 daqiiq haddana dhinac la igadiyo waaye. Marka Ilaahay ninba meeshiisa caafimaad ha ku siiyo, laakiin caafimaad Ilaah laga sugaa. Walaalaheyga qofkii wax igu tari karo inay wax igu soo taraan aan ka codsan lahaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay caawiyaan, ciddii aanan caawin karinna ay u sheergareeyaan muuqaalka, maadaama ay leedahay lambarada shaashada ku qoran.
Qof walbo isoo taakuleen rabo oo walaal ah, nambarka shaashada ku qoran ha igu soo xiriiro. Ilaahay kheyr ha siiyo.